Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan wax ka iraahdo labada gabdhood ee fanaaniinta ah ee social mediaha iska caayaya. Weliba Faadumina ayaan arkay oo caaytamaysa alla iisoo diray. But halkan waxaan uga mahad celinayaa gabadha iisoo dirtay. Waxa weeye, maasha Allah, waxay igu tiri, "Ka hadal, yaa ka hadal Cabiiray, adigaa ka hadla, maxaan ku idhaahdaa, gabdhaha markay isdagaalaan adaa heshiisiye, ka hadal," ayaa igu tiri. Waxaan leeyahay mahadsani, thank you so much sida aad, maxaan ku idhaahdaa, iigu sharaftay in aan ka hadlo. Waana jeclahay runtii, horeyna waa u sheegay, haddana waa sheegaya inaan dadka heshiisiiyo. Waa jeclahay maadaamaad ii garatayba in aan dadka heshiisiiyo, adigana waxaan ku leeyahay mahadsanid. Waxaan rabaa marka inaan labadaa gabdhood la hadlo. Horta awalan waxaa tihiin gabdho fanaaniin ah, waxaa tihiin dad star u ah Soomaalida, waxaa tihiin dad ummadda Soomaaliyeed la rabay inay ku dayato oo role model inay u noqdaan la rabay. Ma ahayn in aada iscaydaan. Tan kale, waxaa tihiin hooyooyin, waxaa tihiin maamooyin, waxaa tihiin dad waaweyn, ilmo ma tihiin. Marka sidii dhoocelihii in sharmuuto iyo la isku caayo waa ceeb. Hadal fanaan ma aha hadalkaas. Cay inay iscaayaan fanaaniinta isu soo fadhiistaan social mediahana waa dhaqan xun oo hadeer nagu soo biiray haddaanu ummadda Soomaaliyeed nahay. Fanaaniinteenii waaweyneyd, waalidiinta noo ahayd, dhaqankooda sidaan ma ahayn. Fanaaniintii hore waxay ahaayeen dad sharaf badan, qiimo badan, ilaaliya dhaqanka, ilaaliya akhlaaqdooda, in lagu arko xataa meelaha qaar iska ilaaliya. Waxay ahaayeen Hollywoodka Maraykanka ama Hollywoodka meesha uu uga jooga adduunka ayay ka joogeen fanaaniinteena hore. Really, sidaa ku aragta oo yaraan jirtay. Iska badaa inay iscaayaan meel isu soo fadhiistaane. Marka hadda waxaa soo baxay fanaaniin isku sheeg. Hadalkaa inaan idin dhahno adinkaa qasbay, because adinkaa iscaayaya meel isu soo fadhiistay. Faadumina waxay leedahay, "Sharmuuta ma ahaan jirtay, sharmuuta Sacuudi ma ahaan jirtay," ayay leedahay. Faarax Kaftanay ku leedahay. Ma fiicna waxaas, waxa laga fiican yaha weeye. Faadumina waa ku khaldantahay caydaas. Dabcan aniga iyada ma arkin, laakiin waxaan sheegayaa guud ahaan in gabar walaasha oo fanaanad ah oo hooyo ah, adoo hooyo weyn ah oo dhal fanaan ah oo dhaqanka fanaaniinta yaqaano, because waxaa ku dhalay, waxaan leeyahay sorry, waxaa ku dhalay, ha, yes, waxaa ku dhalay fanaan, waxaa kula dhalatay fanaanad weyn, xidigad weyn, Allaha u naxariistay, Janatu Fardowsa Allaha geeyo, xishood badan, wallaahi alcadiim, sharaf badan, afgaaban, qiimo badan, Faaduma Qaasim Hilowle, xidigtii fanka. Marka iyadoo kale inaa noqotay ahayd, ma ahane caay public-gaas lasoo fadhiiso, qof haddana ku caayi takaroni, wax fiican ma aha. Waa racist-nimo takaroni inaad dhahdid. UK aa joogtaa, waa aragtay naagaha caddaanka Britishka ah, indhaha greenka a leh, yaa oo timahooda ay yihiin, maxaan ku idhahdaa, blonde-iga, ayaa wiilal madow guursanaya, ilmo ka dhalay oo dhexda ka haysta oo ku faraxsan oo jidka dhexdiisa ku dhunkanaya. Takaroniyaa tahay. Sheekadii Sacuudiga maa keentay takaroniga lagu caayi jiray dadka Africa ka yimaada ee dheerdheer, xoogga waaweyn, Afrikaanka ah? Tan kale, gabadhan Faarax Kaftan ma aha gabar foolxun. No, no way. Foolxumo Faarax Kaftan Ilaah baa kala faanay. Hooyaday waxay dhihi jirtay, buraanbur tirin jirtay, Ilaahay ha ii daaye, Waxay dhihi jirta, "Foolxumo Ilaah baa igala faanay." Buraanburka hadda si fiican ma u hayo. Fakrina un kolley saasaa, maxaan ku rahda, Qaadir baa igala faanmiya maaqa, wax badan oo adiga Ilaah baa igala faanay ah. Marka gabadhan waa quruxleey, Faarax Kaftan. She's very beautiful. No, inay fool xun tahay ma fool xuma, waa iscaddaysaa. Caddaanta aniga waa u dhashay leeda, way dhiintaa. Horta caddaan qurux ma aha. Quruxda waa aragteen adduunka meeqa gabdhooda madoowa qaatay, gabdhaha adduunka ugu qurux badan ka qayb galoo galay, many gabdhood. Marka color ma aha quruxda. Quruxda waa bodyga qofka su Ilaahay u sameeye weeye quruxda. Secondly, waxyaalo badan ayaa la fiiriyaa quruxda, ma la fiiriya caddaan. No, sida Soomaalida, caddaan qurux kama madhna. Waxaas waa liar, waa been. Tan kale, culimmada sayniska waxay sheegeen quruxdu inay tahay qalbiga. Waxaa culimmada sayniskana waa dad darsay bili aadanka, wayna ogaadeen quruxda dhan inay tahay qalbiga, sababto a qofka qalbiga wanaagsan wuu qurux badan yahay. Really, waad iska jeclaanaysaa qofka qalbiga wanaagsan. Inta yaraad la fadhidid, you feel, wallaahi alcadiim, somehow nice, different. Ma fahantay? Peace aad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa farxad. Laakiin qof qurux badan xun oo xaasid oo fool, waxaa fool xumaynaya xaasidnimada. Marka quruxdu waa bodyga, ma aha colorka, Faadimiina. Tan kale, Takaroni, waxaa caayaysaa dad bili aadan oo anagana la mid ah. Bili aadan adiga kula mid ah waa khalad wey. Siduu Ilaahay u abuuraa ku caayaysaa, sancada Ilaahay caayaysaa, Ilaahay samaysku sameeyey ayaad ku caayaysaa. Ma wanaagsana. Waxaa weeye gabar reer magaal ahaa tahay, sidaa inaa u hadashid waa khalad totally. Inaa adig kaasoo horjeeda maaha, laakiin waa ku saxaya. Gabar walaashayaa tahay Soomaaliyeed, waa ku saxaya. Dhal fanaanaad tahay, I respect. Ba gabadhan, I don't know, Faarax Kaftan, I don't understand gabadhan waxa loogu dhagan yahay Faarax Kaftan. Iyada maa xun mise, I don't know, Lakiyaa ku dheganayd oo dabcan ay best friend ahaayeen, ay isku guri ku noolaayeen, oo dabcan markastaan arki jirna cunto isla samayn jireen, wax walba filimada isla samayn jireen. Dabcan waa isku dhaceen, ma aqaano. Koley laba carab iyo laba daana isu dhaway, waa isqaniinaani. Dumar baana layahay aynoo dumar saaxiibnimada dumarkaa la yiri 30 ma gaarto, 30 ma dhaafto miya, maa qamse 30 ma gaartaa la dhahaa casho. Marka saaxiibnimo dumar horta hore uma sii socotaba, waa la ogyahay. Xin iyo xaasid iyo war iyo, maxaan ku irahdaa, war iska shaag iyo balaayo iyo ka dambaysa. Marka I don't know, gabadhan iyada maa xun mise waa laga gardaran yahay? I don't know, ma la ximinayaa, ma la xasdayaa, ma la riixayaa, booska riixasho maa socoto? I don't understand. Tan kale, Faadimiina waxay sheegtay in ay iyadoo heesaysa, Faadimiina oo la heesaysa fanaankii, maxaan ku irahdaa, isheg, dhaawac ma jiray, maxaa la dhahaa, oo heesaha qalin la qaadi jiray ayay la heesaysay. Magaciis waa laqsanahay, Faarax Murtiile. Yes, alxamdulilah, Ilaah xusuusta naga qaadan. Waxay tiri Faarax Murtiile anoo la heesaaye ayay mikrofoonka iga saartay codkii, halkaasuu codki ku go-ay. Horta taas hadday jirto oo xaqiiq tahay, Faarax Kaftan way ku khaldan tahay. Tan kale, dad baa soo dhaweyneyseen fanaankii weynaa, waxaa soo dhaweyneyseen Maki Xaaji Banaadir, abwaankana ahaa oo, maxaan ku idhaahdaa, riwaayado badan alifay oo nin maasha Allah culus ahaa. Haddaad soo dhaweyneyseen, ma aha soo dhaweyntii inaad isqabqabsataan, waa ceeb. Like dhoocilo, like childness wey waxaas, childness.
Ayay dhahaan dadkan. Ma fiicna, waa laga fiican yahay. Waxaad isu qabtaan mar kale u dhigta, laakiin soo dhoweyntii Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo marti idiin ah, inaa xaal dhoocileed ku dhaqantaan oo mikrofoonka la siibo hadday jirto, Allaahu aclami. Kolley wixii idinka dhex jira annaga ma naqaano, laakiin waxaan noqonaynaa, maxaan ku irahdaa, dad dhexdhexaad ah. Marka in laga siibo microfonka Faadimiina waa khalad, way ku khaldan tahay hadday samaysay Faarax Kaftan. Tan kale waxay tiri Faadimiina, waxaan maqlaya iyadoo dhahaysa meeshaan ka carqaladaynaynaa, meeshaan ka qasaynaa, meeshaan ka fowdaynaynaa. Taasna waa khalad, waa childnessna wey. Waxaas wax fiican ma ah, xaal dhoocileed wey, ma wanaagsana, waa laga fiican yahay. Hadda Faadimiina ma aha waxaa qasaysid Faarax Kaftane, waxaa ka qasaysaa xafladda iyo soo dhoweynta waa abwaanka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, soo dhoweyntiisa, xafladiisa lagu soo dhaweynayo, lagu xushmaynayo, lagu sooriyeynayo ayaad ka qasaysay, not Faadumina. Taas garo, Faarax Kaftamay, hadday jirto taas. Mise cayda waa khalad inay ku caydo Faadamiina, ay si xun kuu caydo, waa dheecaamaysaa. Ninkeeda iyadaa sheegtay, ninkeedaa sheegay, maxaa la dhahaa, way iscadaysay, karooni waaye, sharmuuta ma ahaan jirtay, balaayo. Aabaheed xataa iyo hooyadeed inaa caydid waa khalad, Faadamiinoy. Gabadhan hooyadeed maxay kuu dhintay? Waxaa laga yaabaa weligeed inay ku arkin. Aabaheed muxuu kuu dhimay? Hooyadaa waxay ahaan jirtay waa ogtahaad leedahay, waxay tahay waa ogtahay, waxay tahayba Ilaaha ka dhigay. Marka ma fiicna, waa xaal dhoocileed, waa xaal ciyaal, waa dhaqan childness, it's not good. Stop. Marka joojiya, dumaro waaweynaad tihiin, hooyooyinaad tihiin, ceeb caleeg, wallaahi alcadiim. Inaa markas isjiidjiidatiin waa laga fiican yahay. Haddii aydan heshiinayn, banaankaas kala mara, banaankaas weyn maaragta hala kala maro. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Banaankiisa mare, maradiisa geed ma qabsado." Yaa banaankaas cad hala kala maro. Maxay ahayd? Jidda weyna waa kaasee nagu kala wadee, ma ahayd ya heesti? Marka waxaa weeye hala kala maro banaankaas, gabdho yahow. Intaasaa idiin sheegaya, ceeb waay waxaa sameynaysiin. Soomaalida waxaa u tihiin dad role model ah, waxaa u tihiin xidigyo, waxaa u tihiin fanaaniin, waxaa u tihiin indhihii dadka ay qabanayeen, dadkii ay ku dayan lahaayeen dhalinyarada. Marka maxaa la idinka dayanaya? 24-ka saac isxagxagasho, isjiidjiid, xaal dhoocileed, maxaan ku idhaahdaa, ii soo bax banaanka, waa ku arkaa, waa ku tuma. It's not nice. Waxaas wax fiican ma ah. Stop, ha la joojiyo, ha laga koro waxaas, ha laga weynaado. Faca iska celi kama socoto meeshaan. Meeshaan Yurubaa la dhahaa, meeshaan UK aa la dhahaa. Meel waxaa jirta lagu gashanayo weliga Allaha indhaha aadan shaqo saarayn. Markaa shaqo raadsatay, bam, ay soo boodayso inaad horay dembi u gashay. Marka be careful. Waan salaamayaa walaalahayga Farax Kaftan iyo Faadumina. I respect, waan idin qiimeynayaa, fanaaniintaydii aad tihiin, inaa maqashaan I hope. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.